Kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta hawada nagala socotay. Waa maalinima Isniina, taariikhduna waa 23-ka bisha 11aad 2020-ka. Qodobada aad wararkeenna duhurnimo ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigray. Dagaalo xooggan oo la sheegayo maanta in ay dhex marayaan labada dhinac, iyada oo si weyn la isugu diriirsan yahay gacan ku haynta magaalada Maqala. Saddex gantaal oo la sheegay in ay xalayta ku habsadeen magaalada Bahir Dar ee caasimada gobolka Axmaarada. Dowladda Itoobiyana waxaa loogu baaqay in si dhaqso ah ay u joojiso gantaalaha ay ku garaacayso shacabka Tigray. Waa maxay shanta waxyaabood ee uu caanka ku yahay gobolka Tigray? Faahfaahin dheeraada ayaynu ka bixinaynaa hadduu Alla idmo. Siyaasadda dunida Islaamka oo isbedel aad u weyn oo aan la filaynin uu ku imaaday kadib markay heshiiyeen dalka Turkiga iyo dalka Sacuudiga. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka duhurnimo ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, dalka Itoobiya maalintii 20aad waxaa ka soconaya dagaal aada u ballaaran oo u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigraay. Dagaalkani oo galay maalintii 20aad ayaa waxaa la sheegayaa inuu hadda maraya meeshii ugu khadhaadhayd, iyada oo labada dhinac ay xilligan isku adeegsanayaan hubka ugu culculusa. Waxaana jira in labada dhinac mid walba uusan waxba isula hadhin, islamarkaasina maleeshiyaadka Tigreega oo isa soo urursaday ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay dhaqaajin layihiin ciidamada milatariga Itoobiya, oo la sheegay iyaga in marba ciidamo cusub lagu soo xoojinayo si ay horay ugu sii riixaan maleeshiyaadka Tigreega ee dharbaaxada xooggan kala imanaya ciidamada milatariga ee dalkaas. Magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreyga ayaa la sheegayaa in hadda ay agagaarkeeda ka socoto dagaalada ugu xoogan, inkasta oo maamulka Tigreegu ay sheegeen in ay iyagu tallaabo ka qaadeen ciidamada milatariga Itoobiya, islamarkaasina ay dib u caabiyeen. Tigreegu waxa ay sheegeen in qorshooyin kala duwan ay damacsan yihiin, islamarkaasina guul uu Abiy Axmed ku guulaysto gobolka Tigrey in aan weligeed la arki doonin. Annagu qorshaha aanu damacsannahay gadaal ayaa laga ogaan doonaa. Ma aha inay si fudud lagu qabsan karo ama lagu soo geli karo gobolka Tigray. Gobolkan waxaa degan dad isku tashaday, waa dad og in la iisirgeynayo oo lagu soo duulay. Sidaasi darteed qorshaha aanu dejisanay waa mid aanu hubno inaanu kaga guulaysanayno dowladda Abiy Axmed, ayay sheegeen warkii u dambeeyey ee ay soo saareen maamulka Tigray. Si kastaba haatee, dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ayaa iyadu waxa ay hadda u muuqataa mid ku dagaalamaysa xunba ku diriirta, iyada oo doonaysa in qaybaha ugu dambeeya ee gobolka Tigray ay gacanta ku dhigto. Magaalada Maqala ayaa ilaa iyo hadda agagaarkeeda la isku laynaya, sida ay sheegayaan wararkii u dambeeyey. Dowladda ayaa u muuqata in magaalada Maqala ay si oga baqayso, iyada oo mar walba sheegaysa inay habboon tahay Maqala in loo adeegsado hubka balaastikada ee aadka u culus, kaasi oo caalamku u digniin adag ka bixiyey oo la sheegay haddii magaalada hubkaasi loo adeegsado inay dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu hogaaminayo ay ku dhacayso dembiyo dagaal. Abiy Axmed ayaa la sheegayaa in hadda isaga uu taagan yahay mahmaahdii Soomaaliyeed ee odhanaysay "Macar baa laqidle, macaanaa tufidle." Magaalada Maqale ee ciidamadiisu ay sheegeen in ay kor joogaan ayaa dowladda Itoobiya waxay go'aansatay in hubka culculus ee balaastikada loo adeegsada ee sunta ah, waxaana arrintaasi durba degniina aada culus kasoo bixiyey beesha caalamka oo iyadu sheegtay inaan hubkaas loo adeegsan karin magaalada, islamarkaasina haddii dowladda Itoobiya ay adeegsato hubkaasi ay si rasmiya ugu dhacayso dembiyo dagaal, islamarkaasina lala xisaabtami doono dadka hogaaminaya dagaaladaasi. Si kastaba hatee, dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolka Tigray oo maalintii 20aad maraya ayaa waxa ay u muuqdaan kuwa sii adkaanaya, iyada oo marba marka ka dambaysa labada dhinac ay awoodahooda sii xoojinayaan. Maamulka Tigreegu iyagu waxa ay wacad ku mareen in aan marna laga guulaysanayna. Dad badan waxa ay qabaan maamulka Tigreega xataa haddii laga qabsado magaalooyinka waaweyn ee ay ka midka tahay Maqala, Adigrat, Aksum, Adwa iyo kuwo kale, kolleyba waa ciidan ama jabhad xoog leh oo wadankeeda joogta, waxayna haysanaysaa dhulka miyiga ah, tuulooyinka iyo degmooyinka. Magaalo caasimada oo miyigii iyo degmooyinkii hoos imanayay uu dadkala haystana macno kale ma sheegayso. Tusaale ahaan, gobolka Banaadir ee Soomaaliya oo la sheegay in uu yahay dhowr iyo toban.
Degmo ama 20 ku dhowaad oo degmooyina. Haddii degmooyinka dad kale ay haystaan oo meel kale laga maamulayo, waxba ma sheegayso cidda iyadoo haysanaysa gobolka. Sidaasi darteed, magaalada Maqala hadday dowladdu qabsato, balse degmooyinka iyo tuulooyinkii hoos imanayay ay cid kala haysato, taas lafteeda ayaa waxay dad badani qabaan inaysan ahayn guul, islamarkaasina aysan noqonaynin Abiy Axmed inuu guul ka gaadhay dagaalka. Si kastaba ha noqotee, ilaa oo laga takhaluso kooxda TPLF oo meesha laga saaro, ma noqonayso in Abiy Axmed uu guulaystay. Taasina way adag tahay sida lagu gaadho, ayay qabaan dad aad u badan oo falanqeeya siyaasadda dalkaasi. Dhanka kale, magaalada Bahir Dar ee caasimada gobolka Axmaarada xalayta waxaa lagu garaacay gantaalla aada u culus. Bahir Dar ayaa xalayta la sheegay in la arkay iyada oo gubanaysa dhinaca garoonka diyaaradaha. Dad goobjoogayaala ama ka agdhowaa garoonka ayaa waxa ay sheegeen in ay hal mar uun ka war heleen wax aada u qaylo dheer, islamarkaasina ay arkeen meesha dhinacooda oo ololeysa. Markiiba waxaa meesha soo gaadhay gawaarida dabdamiska, waxa ayna sheegeen inay halkaas gawaarida dabdamiska ay shaqo badan ka qabanayeen. Saddex gantaalo aada u waaweyn ayaa la sheegay inay kusoo dhaceen magaalada Bahir Dar ee caasimada gobolka Axmaarada, halkaasi oo la sheegay in khasaare ballaadhan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed intaba ay soo gaadhay. Maamulka Axmaarada iyo dowladda Itoobiya markani kama aysan hadlin gantaalada xooggan ee lagu garaacay magaaladaas. Waxaa ka jira magaalada Bahir Dar ee caasimada gobolka Axmaarada, sida la sheegayo, khalkhal aada u xoogan, iyada oo dadku ay bilaabeen in magaalada ay iskaga guuraan, maadaama oo ay hoy u noqotay gantaallo ay soo garaacaan kooxda Tigray. 3 maalin ayaa laga joogaa markii gantaaladani oo kale lagu soo garaacay magaaladaas, balse taliyaha ciidamada cirka ee dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Yilma Merdasa, ayaa markii u dambeysay iyo marar kaleba waxa uu sheegay inay burburiyeen gantaaladii ay Tigreegu ku garaacayeen magaalooyinka Bahir Dar iyo Gondar. Waxa uu sheegay in gantaaladaasi laga soo ridayay meel aada ugu dhow xuduudda ay wadaagaan Tigreega iyo Axmaarada. "Waanu ka war helay, kadibna waanu burburinay, mana jiro gantaal dambe oo kooxda TPLF ay soo duuri doonto," ayuu sheegay taliyaha ciidamada cirka ee dalkaas. Waxay ahayd markiisii saddexaad ee uu sheego in Tigreegu aysan gantaal dambe soo ridi karin, islamarkaasina ay burburiyeen gantaaladii iyo wixii ay soo ridayeen. Si kastaba haatee, hadalkiisa ayaa waxa uu u muuqdaa mid aan waxba ka jirin, maadaama oo mar walba uu wacad ku marayo in gantaal dambe oo lasoo riday aan la arki doonin. Haddana waxa ay u muuqataa in hadalkiisii meesha uu ka baxay oo gantaalada Tigreegu ay sidoodii ugu soo hoobanayaan magaalooyinka gobolka Axmaarada. Cabsi iyo khalkhal ayaa laga sheegayaa magaalooyinka waaweyn ee Axmaarada kadib markii bartilmaameed ay u noqdeen kooxda TPLF. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in aysan duqaynin islamarkaasina aysan leynin dadka rayidka ah ee gobolka Tigray. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch ayaa waxa ay ugu baaqday dowladda Itoobiya inay difaacdo dadka rayidka ah ee ku noola caasimada gobolka Tigray ee Maqala, xilli ciidamada dowladda ay kusii siqayaan magaaladaas. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Axadii waxa uu u qabtay 72 saacadood dagaalyahanada Tigreega inay isku soo dhiibaan, balse TPLF ayaa wacad ku martay inay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto ciidamada dowladda. Agaasimaha fulinta ee hay-adda Human Rights Watch oo lagu magacaabo Kenneth Roth ayaa bartiisa waxa uu kusoo qoray: "Milatariga Itoobiya waxa uu waajib ka saaran yahay in aysan waxyeel la soo gaarsiinin shacabka ku nool magaalada Maqale, balse ma ahaan milatariga Itoobiya inay ku hanjabaan in aysan wax naxariiso u muujinaynin shacabka ku nool magaalada Maqalo. Hadalkaasi ma aha mid lagula hadlo dadka shacabka ah. Dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed waxaa qasab ku ah inayna duqaynin oo aysan dhibaato u geysanin shacabka ku nool magaalada Maqala. Haddii ay la dagaalamayso kooxaha Tigreega ee hubaysan waa macno kale, balse in la yidhaahdo dadka shacabka ah gantaalla ayaanu magaaladiina u adeegsanaynaa waa dembiye dagaal. Haddaba ha laga digtoonaado," ayuu soo saaray. Dhanka kale, gobolka Tigrey ee uu dagaalka xoogani ka soconaya ayaa la sheegay in uu caan ku yahay shan waxyaabood. Colaada gobolka Tigreyga oo gashay toddobaadkii saddexaad, iyada oo uu dagaalka horseeday khasaare naf iyo maalbale. Gulufkani oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Itoobiya iyo xogaga TPLF ayaa waxaa ku barakacay kumanaan shacaba, kuwaasi oo haatani gaadhay dalka Suudaan. Haddaba muxuu caan ku yahay gobolka Tigrey? Kow, boqortooyadii Aksum waxaa U ahaa gobolkan, waxaana lagu sifeeyey mid ka mid ah ilbaxyadii ugu waaweynaa ee horay usoo maray dunida. Mar waxay ahayd dowladii ugu xooga badnayd ee u dhexaysay boqortooyooyinkii Romania iyo sidoo kale boqortooyadii Bershiya. Laba, burburka magaalada Aksum. Haatani waa goob UN Heritage ay leedahay oo ka bilaabanaysa inta u dhaxaysa qarnigii koowaad iyo qarnigii 13aad. Waxaa ku yaala dhismayaal waaweyn, qalcado, qabriyo boqortooyo iyo sidoo kale kiniisada aad u waaweyn oo mar walba ay tagaan wadamada haysta diinta Kiristaanka. Saddex, inta badan dadka ku dhaqan gobolka Tigray waa Masiixiyiin haysta madhabta Orthodoxka ee dalka Etoobiya. Diinta Masiixiga ayaa gobolka Tigray lagu beeray 1600 oo sannadood ka hor. Afar, luuqada ugu weyn ee gobolka Tigray, taasi oo ay ku hadlaan ilaa 7 milyan oo qofood oo ku nool dunida. Shan, sinsinta waa dalaga ugu muhiimsan ee ka baxa gobolka, waxaana loo dhoofiyaa Maraykanka, Shiinaha iyo sidoo kale wadamo badan oo kale oo kamid a dunida aynu ku noolahay. Daawadayaal, waxaynu ka cududaaranaynaa in aynan ku darin warbixin ku saabsanayd isbeddel xooggan oo ku imaaday wadamada Muslimiinta, waxaanan haddii Allah awoodda leh uu ogolaado aynu ku dari doonaa warbixinadeenna inagu soo aadan. Bilowna daawadayaal, dalka Itoobiya maalintii 20aad waxaa ka soconaya dagaal aada u ballaaran oo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigraay. Dagaalkani oo galay maalintii 20aad ayaa waxaa la sheegayaa inuu hadda marayo meeshii ugu khadhaadhayd, iyada oo labada dhinac ay xilligani isku adeegsanayaan hubka ugu culculus. Waxaana jira in labada dhinac mid walba uusan waxba isula hadhin, islamarkaasina maleeshiyaadka Tigreega oo isa soo urursaday ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay dhaqaajin layihiin ciidamada militariga Itoobiya, oo la sheegay iyaga in marba ciidamo cusub lagu soo xoojinayo si ay horay ugu sii riixaan maleeshiyaadka Tigreega ee dharbaaxada xooggan kala imanaya ciidamada militariga ee dalkaas. Magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreyga ayaa la sheegayaa in hadda ay agagaarkeeda ka socoto dagaalada ugu xoogan, inkasta oo maamulka Tigreegu ay sheegeen in ay iyagu tallaabo ka qaadeen ciidamada militariga Itoobiya, islamarkaasina ay dib u caabiyeen. Tigreegu waxa ay sheegeen in qorshooyin kala duwan ay damacsan yihiin, islamarkaasina guul uu Abiy Axmed ku guulaysto gobolka Tigrey in aan weligeed la arki doonin. Annagu qorshaha aanu damacsannahay gadaal ayaa laga ogaan doonaa. Ma aha inay si fudud lagu qabsan karo ama lagu soo geli karo gobolka Tigray. Gobolkan waxaa degan dad isku tashaday, waa dad og in la iisirgoynayo oo lagu soo duulay. Sidaasi darteed qorshaha aanu dejisanay waa mid aanu hubno inaanu kaga guulaysanayno dowladda Abiy Axmed, ayay sheegeen warkii u dambeeyey ee ay soo saareen maamulka Tigray. Si kastaba haatee, dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ayaa iyadu waxa ay hadda u muuqataa mid ku dagaalamaysa xumba ku diriirta, iyada oo doonaysa in qaybaha ugu dambeeya ee gobolka Tigray ay gacanta ku dhigto. Magaalada Maqala ayaa ilaa iyo hadda agagaarkeeda la isku laynaya, sida ay sheegayaan wararkii u dambeeyey. Dowladda ayaa u muuqata in magaalada Maqala ay si oga baqayso, iyada oo mar walba sheegaysa inay habboon tahay Maqale in loo adeegsado hubka balaastikada ee aadka u culus, kaasi oo caalamku uu digniin adag ka bixiyey oo la sheegay haddii magaalada hubkaasi loo adeegsado inay dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu hogaaminayo ay ku dhacayso dembiyo dagaal. Abiy Axmed ayaa la sheegayaa in hadda isaga uu taagan yahay mahmaahdii Soomaaliyeed ee odhanaysay "Macar baa laqidle, macaanaa tufidle." Magaalada Maqale ee ciidamadiisu ay sheegeen in ay kor joogaan ayaa dowladda Itoobiya waxay go'aansatay in hubka culculus ee balaastikada loo adeegsada ee sunta ah, waxaana arrintaasi durba degniina aada u culus kasoo bixiyey beesha caalamka oo iyadu sheegtay inaan hubkaas loo adeegsan karin magaalada, islamarkaasina haddii dowladda Itoobiya ay adeegsato hubkaasi ay si rasmiya ugu dhacayso dembiyo dagaal, islamarkaasina lala xisaabtami doono dadka hogaaminaya dagaaladaasi. Si kastaba hatee, dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolka Tigray oo maalintii 20aad maraya ayaa waxa ay u muuqdaan kuwa sii adkaanaya, iyada oo marba marka ka dambaysa labada dhinac ay awoodahooda sii xoojinayaan. Maamulka Tigreegu iyagu waxa ay wacad ku mareen in aan marna laga guulaysanayna. Dad badan waxa ay qabaan maamulka Tigreega xataa haddii laga qabsado magaalooyinka waaweyn ee ay ka midka tahay Maqala, Adigrat, Aksum, Adwa iyo kuwo kale, kolleyba waa ciidan ama jabhad xoog leh oo wadankeeda joogta, waxayna haysanaysaa dhulka miyiga ah, tuulooyinka iyo degmooyinka. Magaalo caasimada oo miyigii iyo degmooyinkii hoos imanayay uu dadkala haystana macno kale ma sheegayso. Tusaale ahaan gobolka Banaadir ee Soomaaliya oo la sheegay in uu yahay dhowr iyo toban degmo ama 20 ku dhowaad oo degmooyina. Haddii degmooyinka dad kale ay haystaan oo meel kale laga maamulayo, waxba ma sheegayso cidda iyadoo haysanaysa gobolka. Sidaasi darteed, magaalada Maqala hadday dowladdu qabsato, balse degmooyinka iyo tuulooyinkii hoos imanayay ay cid kala haysato, taas lafteeda ayaa waxay dad badani qabaan inaysan ahayn guul, islamarkaasina aysan noqonaynin Abiy Axmed inuu guul ka gaadhay dagaalka. Si kastaba ha noqotee, ilaa oo laga takhaluso kooxda TPLF oo meesha laga saaro, ma noqonayso in Abiy Axmed uu guulaystay. Taasina way adag tahay sida lagu gaadho, ayay qabaan dad aada u badan oo falanqeeya siyaasadda dalkaasi. Dhanka kale, magaalada Bahir Dar ee caasimada gobolka Axmaarada xalayta waxaa lagu garaacay gantaalo aada u culus. Bahir Dar ayaa xalayta la sheegay in la arkay iyada oo gubanaysa dhinaca garoonka diyaaradaha. Dad goobjoogayaala ama ka agdhowaa garoonka ayaa waxa ay sheegeen in ay hal mar uun ka war heleen wax aada u qaylo dheer, islamarkaasina ay arkeen meesha dhinacooda oo ololeysa. Markiiba waxaa meesha soo gaadhay gawaadhida dabdamiska, waxa ayna sheegeen inay halkaas gawaadhida dabdamiska ay shaqo badan ka qabanayeen. Saddex gantaalo aada u waaweyn ayaa la sheegay inay kusoo dhaceen magaalada Bahir Dar ee caasimada gobolka Axmaarada, halkaasi oo la sheegay in khasaare ballaadhan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed intaba ay soo gaadhay. Maamulka Axmaarada iyo dowladda Itoobiya markani kama aysan hadlin gantaalada xooggan ee lagu garaacay magaaladaas. Waxaa ka jira magaalada Bahir Dar ee caasimada gobolka Axmaarada, sida la sheegayo, khalkhal aada u xoogan, iyada oo dadku ay bilaabeen in magaalada ay iskaga guuraan, maadaama oo ay hoy u noqotay gantaallo ay soo garaacaan kooxda Tigray. 3 maalin ayaa laga joogaa markii gantaaladani oo kale lagu soo garaacay magaaladaas, balse taliyaha ciidamada cirka ee dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Yilma Merdasa, ayaa markii u dambeysay iyo marar kaleba waxa uu sheegay inay burburiyeen gantaaladii ay Tigreegu ku garaacayeen magaalooyinka Bahir Dar iyo Gondar. Waxa uu sheegay in gantaaladaasi laga soo ridayay meel aada ugu dhow xuduudda ay wadaagaan Tigreega iyo Axmaarada. "Waanu ka war helay, kadibna waanu burburinay, mana jiro gantaal dambe oo kooxda TPLF ay soo duuri doonto," ayuu sheegay taliyaha ciidamada cirka ee dalkaas. Waxay ahayd markiisii saddexaad ee uu sheego in Tigreegu aysan gantaal dambe soo ridi karin, isla markaasina ay burburiyeen gantaaladii iyo wixii ay soo ridayeen. Si kastaba haatee, hadalkiisa ayaa waxa uu u muuqdaa mid aan waxba ka jirin, maadaama oo mar walba uu wacad ku marayo in gantaal dambe oo lasoo riday aan la arki doonin. Haddana waxa ay u muuqataa in hadalkiisii meesha uu ka baxay oo gantaalada Tigreegu ay sidoodii ugu soo hoobanayaan magaalooyinka gobolka Axmaarada. Cabsi iyo khalkhal ayaa laga sheegayaa magaalooyinka waaweyn ee Axmaarada kadib markii bartilmaameed ay u noqdeen kooxda TPLF.